Meeshaan codeynaa ka dhacday, inkastoo habdhooryaashii gacantii aan taagay aniga diidmada aan diidayey oo keligaygaha la soo qaadan waaye, la dhahay kulli waa codeeyeen. Hortaas waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga doorashadan dadban waa ka soo horjeestay, gacantaan taagay, dadka dhan waa arkaayeen, marka ma la soo qaadanin. Taas waxa waaye waxay leedahay arrin kale waaye, laakiin waxaan idin sheegaa, waa arkayseen dadkii hadda inta ka hadlay, dad mucaaradka taageersan, dowladda taageersan, labadaba hadallo kala duwanay sheegeen. Qaar waxay dhaheen doorashadii amnigeeda waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaarihii. Waxaa fiicnaan laheeday dhaheen in lagu dhammaan, maxaa la dhahay, amniga guud in lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Khilaafkii waa socdaa weli intuu ka bilowdayba hadda xildhibaanada dhexdood. Waa arkayseen Maareyn wuxuu dhahay shirkii Baydhabo lagu qabtay, maxaa la dhahay, heshiiskii la galay oo la rabay oo doorashadii dadbaneed ahayd annaga kuma jirno u dhahay. Marka meesha waxa loo socdaba waxa waaye inaysan waxba dhicin oo saan loo joogo oo ummadda la jahwareeriy waayo. Marka aniga waxaan ka soo horjeedaa doorashadan dadban, maanta waa diiday, inkastoo la dhahay, maxaa la dhahay, kulli waa codeeyay, anoo gacantayda taagay, gacantayda la arki waayey. Waxaan u arkayaa taasna inay qalad tahay. Tan kale, dadkan is soo aruursaday oo meelaha fadhiya kulley arrintii maanta waa lanaga codbadiyey buu arkaysaane. Waxaa waaye ummaddan aad u soo fadhiisateen meesha aad xoolaha ku qalanaysaan oo rabteen inaad dagaal aad bilowdaan, dib u noqda, waddooyinkii noo fura. Maanta xildhibaanada waa soo lugeeyeen, lugay ku soo galeen meesha, waddadii ayagay u xiran tahay. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobaa, waa arki doonnaa meeshay usii socoto. Kolley baasha waa la arkaa, horeba horaa loogu soo fashilmay, dhowr jeeraa la tanaasulay, aa laiskuna noqday, haddana waddadiiyaa loo socdaa. Markaan wax soo socda haba yaraatee ma arkaayo. Marka arrinta ugu muhiimsan aan hadda inta usoo istaagay waxaa waaye, aniga dadka codeeyey kama mid ahayn, gacanta waa taagay, lama soo qaadan, ummadda dhan waa codaysaa lalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.